Boom, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aad baa idin salaamayaa. Subax kale oo wanaagsan. Waa barqanimo, maalin gelinkeedii hore, 10-kii subaxnimo iyo 12 daqiiqo, 10-kii iyo 12 daqiiqo oo subaxnimo. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan 4 saac iyo 12 daqiiqo oo subaxnimo. Yaa hareerahaygu sidan ay u egyihiin. Waxaan marayaa this neighborhood, so beautiful. Yeah, so waxaan isku dayayaa inaan sameeyo muuqaal noocyo kala duwan leh. Raalaada wax yar baa distraction lagu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaal maanta isku karis ah, isku karis oo aan meelo kala duwan tegi doono. Waxaan raadinayaa museum ama madxaf Soomaaliyeed oo la ii tilmaamay. Meesha dhismaha uu ku yaalla waa dhismo weyn, laakiin special number ama special address ma hayo. Laakiin dhismaha uu ku yaallo, weliba qaybtiisa hoosoo basement uu ku yaallaa baa laygu yidhi. Waan aqaanaa, waa Midtownka. So waxaan samaynaynaa, waa israacaynaa, dee waa isla soconaa, soo ma? Halkan ay igala socotaan. Waxaan samaynaynaa, meeshaasaan raadinaynaa, waa soo helaynaa, waa duubaynaa. Meeshaa keliyana ma ahane, museum kale oo waxaa jira Minnesota ku yaala oo caalami ah oo aad ka heli karto East Africaanka aasaartoodii oy Soomaalidu ka mid tahay iyo waddamada kale oo ku hareeraysan iyo waxyaabo kale oo caalamka kuseeyaba. Marka maanta labada museum baan ugu yaraan midkood kusoo guulaysan doonaa. Waa ogtiin, anigu waan iska soofaa, qorshaan maaragtay oo degsadaa balaan ah inaan iska baxo. Iska bixidaydu maanta labadaa meelood bay marka ku wajahan tahay. Haddii waxyaabo kale xiisalana meelaha kale ku aragnana, isheenna waan ku aadinaynaa. Haddii Rabbi idmo, waxbaan idinka tusi doonaa. Idinkana waxaa idinku waajiba inaad muuqaalka dhiirigelisaan, like saartaan, fikirkiina commentiga nagula wadaagtaan sidii caadada inoo ahayd. Meeshaad igala socoto, magacaaga iyo magaaladaad iga daawato, halkaa commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada ama faamilkaaga, sii share garee. Haddii aad tahay walaal igu cusub oo markii ugu horreeyey arkaya muuqaalkaygan iyo channelkeennaba, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto our YouTube channel. Soo dhowaada. Caleentii waa fallkii, caleentii baad ka daadanaysa dhirtii. Waa aragtaan, waxaasi waa xaabka caleentii dhulka ku daadatay, toos bay uga soo daadanaysaa. Waa aragtaan, toos bay waxay uga soo daadanaysaa dhirta. Yeah, so waxaa laga yaabaa xataa inaan aragno, is aragno Coach Xayow oo aan kowda Karmel Mall meelahaas ku ballansannahay oo aan hadda message ku wada sheekaysanaynay. Yeah, so maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaheenni quruxda badnaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkeenu inuu noqdo muuqaal hit ah, hit. Yeah, eenu soconna, saaxiibayaal. Hareerahay sidanay u egyihiin. Waxaan ku wajahnahay magaalada Minneapolis dhexdeeda. Waxaan ka imi xaafadaydii oo xaggaas dambe ah, North East Minneapolis. Waa ogtihiin, markaan rabo inaan muuqaal authentic ah oo xiise leh sameeyo, ma jecla inaan gaari raaco. Waxaan jeclaa inaan lugeeyo si aan waxyaabo dhowr oo kala duwan u aragno. Haddaad rabtaan in laami inta gaari la fulo dhay kaamarada laamiga aan ku qabtana, waa ii sheegi kartaan. Waa ii sheegi kartaan muuqaalkeenu inuu socodka ku xiisa badan yahay. Waan hubaa inuu socodka ku xiisa badan yahay, sababto ah anigu waxaan sameeyaa, horta aan idiin sheegaya waxa aan jeclahay. Dadkaygana talooyinkooda maaragtay fiican waa qaataa, laakiin waxa aan jeclahay baan anu sameeyaa. Waa sida waa sababta aan muuqaalo halkan uga wadaagno. Ma aha muuqaalada inaa idinku jeceshihiin oo aan idinka idin sameeyo ee aniga wax aniga experience ii ah weeye. Keliya kaamaradan kusoo kordhiyey waa waxaan jeclahay inaan anigu booqdo, arko, maaragtay aan ku dareemo enjoyment. So idinkana waxaan rajeynaya inaad ka hesheen ama aad ka heshaan aan dhehe. Waxba muhiim maaha inaa waddo gaari lala ordo oo aan waddada hareeraheeda idiin duubo ama waddada horteyda idiin duubo, laakiin waxaa ka fiican lugtaa ka fiican.
Ama baaskiilka ka fiican. Lugta ama baaskiilka waa isku mid, sababtaa baaskiilka iyo lugta meel meeshaa rabtaad ku leexan kartaa oo mari kartaa. Mar dhow dhirtaan caleemahoodu islaamahoodu saa u lushaan way maran doonaan oo caleentu way ka daadan doontaa. Wayba socotaa, way ka daadanaysaa, laakiin mar dhow waxay noqonayaan qoryo qalalan, sababtaa xilligii qabowgaan kusii siqaynaa. Yes, yaana warkeeda ku daalin. Waa sii soconaynaa, saaxiibayaal. Ilaahu caleenteeda ha casayn baan maqli jiray, waatan caleentii bay casaatay. Yes, saaxiibayaal, suulka kora loo taago. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo galay downtownkii. Ya, wax yar baan rabaa inaan idin tuso jidkan, yani aan ku socdo si aa waxyaaba kala duwan u aragtaan. Aan mar labaad idin xasuusiye, waxaan ku wajahnahay ama ku sii socdaa museumkii Soomaalida ee aynu raadinaynay oo la iigu sheegay inuu ku dhex yaallo dhismaha Midtownka. Marka waxaan samaynaynaa, waan raadinaynaa. Wuxuu ku yaallaa baa layidhi qaybta hoose ee basementiga. Marka halkaasaynu ka dayeynaa. I hope inaynu helo. Haddaynu weynana, mid kale oo Minneapolis ku yaalla oo caalami ah, museum caalami ah baynu booqanaynaa oo waxyaabo kala duwan iyo dalal kala duwan iyo dhaqamo kala duwan aan ka dhex heli karno oo ay Soomaaliduna ku jirto. Laakiin marka hore waxaa qaybteena dhirtaan sidaa loo qurxiyay. Fiir meeshan, beautiful. Wow, look at this. Waa waxyaabaha aad baan u jeclahay, falaawarada iyo sida loo qurxiyay. Ka waran ubaxyada pink, yellow, brown baan dhihi karnaa and green. Qurux. Kana waa kan. Yaa, waan u xiisay inaan kaymo booqdo. Marka mar dhow waa safri doonaa haddii Rabbi idmo, kedis baan idinkaga dhigi doonaa. Yeah, let's go. Downtownka waxaan idin tusayaa. Markaa sheekaa idiin waday, haddaynu plan A-ga oo ah kan Soomaalida marka hore ku hormari kari weyno ama uu xiran yahay, waxaanu aadaynaa kan caalamiga ah. Wow, dhirtaan idin tusayaa sida loo qurxiyey xadiiqadan yar. Yeah. Wow, beautiful. Aad baan uga helaa waxyaabahaas. Yeah, so waxaan samaynaynaa marka plan A iyo plan B ba waa haysanaa. Plan C xataa wuu jiraa oo Caston ama Coach Xayow sidaa u taqaanaan baan asna la ballansanahay inaan Karmel Mall ku kulanno markay aniga saacadda ay xaggayaga tahay 1da duhurnimo. Haddeerna adigu waa 11 meelaha, adu 2 saacadood kadib baan ballansannahay. Waa 10, 10:43. Yeah, so Coach Xayowna waa la kulmayaa. Waa plan C, qorshaha saddexaad. Gurigan guriga dowladda way, meesha baasaboorrada iyo ID-yada iyo waxaa laga samaysta waaye. Inaan hadda ka hor idin tusay baan rajaynayaa, ma ogi, ma xasuusto. Yeah, good. Wax yar baan adigu dhowr daqiiqo downtownka idinku qabanayaa oo different area ah, oo halkan waxaan u malaynayaa inaan hore idinku duubin. Qaybtan waxaa arki jirteen jidka Nicollet oo aan marar badan oo ah jid halbowle u ah safaradayda marka aan meelo kala duwan u kala gooshayo baan marar badan in tusay. Laakiin jidkan qaybtan idimaan, jidkan waa jidka centraalka aada oo bridgeka webiga xaggaas dambe ka gudbaa, waa dhinacan ka imi. Marka isaga ma soo duubin oo marar badan baa aragteen bridgeka anoo ka gudbaya webiga. Marka muhiim ma ahayn inaan mar kasta idin tuso, wax macnaa ma samaynayso. Yeah, so federal building weeye mujada dhismaha waa federal building, dowladda iska leh, federaalka iska leh. Baasaboorrada laga xiraystaa, ID-yada laga xiraystaa, waxyaabahaas. ID-yada maaha, ID cardka maaha, travel documentiga iyo baasaboorka, citizenshipka iyo waxyaabahaasa laga xiraystaa. ID-ga iyo waxaa laga xiraystaa gobolka, stateka laga xiraystaa. Maaragtay, meelo kala duwan baa ka heli kartaa, meelaha DMV-ga. Oh, aan jidkan kusan xirmin carar. Tiri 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 la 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 dalaq.
Yep. So, very good. Meeshaan mogta ma dalxiisno keliya, information inaan idin siiyo waa isku dayaa sida ugu macquulsan. This building is completely waa dhalo, muraayad. Gebigiisa dhan waa muraayad. Cajiib, cajiib. Halkan waa skywayadii aan hadda ka hor idiin duubay. Hadhow galabtii markaan soo noqdo, hadday furan yihiin, midun baan geli doonaa, cabaar baan idin tusi doonaa, laakiin muuqaalka ayna ku dheeraanaya. Horta qorshayaasha kale ayna ka badan, qorshayaasha kale oo aynu hadda ku foogannahay baan focuska saaraynaa. Good. Yep. Wiilkiinni waa kan, wiilkiinni. Ya ma garateen? So waxaan samaynayaa, wiishkaan muxuu dhisayaa tolow? Cadceeddiina wataa dhismaha geeskiisa ka muuqata. Wiishkaasoo maaragta gurigaasaa lagu korayaa. Cid kale waxaan wiishahay ma gaarayaan haddii la dhisayo iyo haddii alaab la saaraya ama alaab laga soo dejinayo. Yeah. Hareeraha sidan u egyihiin. Meel kasta booliis baa jooga, meel kasta waxaa jooga booliis. Aad baa loo ilaaliyaa downtownka.
Walk sign is on the cross.
Yeah.
South 3rd Street. Walk sign is on the cross. South 3rd Street.
Yep. Cabaar yar inaa ila aragtaan baan doonayaa si muuqaalkeenna uu noqdo muuqaal waxyaabo badan oo kala duwan isugu jira. Aad iyo aad. Yaa saaxib yaal, ha hilmaamina inaad fikirkiina commentiga nagula wadaagtaan, gaar ahaan meeshaad iga daawato, dalkaad iga daawato iyo magaalada aad ka joogto dalkaas. Waxa weeye, yaan laga hilmaamin muuqaalka inaad like siisaan. Sii share garee please. Haddaan subscribe ii ahayn, nagu soo biir. Ya, halkan xabsiyo iyo maxkamado iyo waxbaa ku yaalla. Xarumo dowladeed baa ku yaalla, xabsi iyo maxkamad waa hubaa labadaba. Xaggaa dambena waa government building, dhismaha sii dambeeya isagana. Areadan oo dhan waa areada dowladda weeyaan, waa areada oo xukuumadda dhan ku dhan tahay, heer gobol iyo heer federaalba areadan way ku dhan yihiin. Yes. Good. Yes, waxaan malaynaya intaas inay ku filan tahay. Ilaa dhismahaasa idiin geynayaa. Oo, dhismahaas waxaaba ku qoran government building. Kii kale xataa waa ku qoreed hadda soo dhaafnay aan indhahay. Baasaboorrada waxaabaa laga samaystaa iyo travel documentiska iyo waxyaabahaas waa laga samaystaa. Ya, marka intaani waa in ku filan baan u malaynayaa, waa in ku filan. Downtownku waa very beautiful. Downtown Minneapolis aad buu u qurux badan yahay. Waxa waaye aad baa looga shaqeeyey, dhaqaale fiican baa ka muuqda. Calamadan waxaan ka gartay kan stateka iyo kan stateka ha kan waxaan arkaa US bankina waa arkaa. Waa calaamadaha shirkadaha, calanka qaranka iyo calanka gobolka ama stateka. Halkan dhismaa ku socda, marka meeshaanay u banneeyeen dadku inay maraan. Korna waa tan, waa aragtaa. Yeah, so intaas waa in ku filan.
Boom, saaxiib yaal, waa nimi Midtownka. Waa kan guriga Midtownka. And I hope inaan helo museumka aan u socono. Xariif halkaasoo Soomaaliya surku qalloocday baan arkaya isagoo igu maqan. Markaasaan eegay, waa ku qabtay moogti. Soomaalidana waa ma ahan dad xun, laakiin ilbax ma ahan. Soomaalidana waa dad fiican, laakiin waa dadaan ilbax ahayn. Ilbaxa markaan leeyahay, Soomaalida qaar baa ilbaxnimada wax xun u taqaana. Ilbaxnimadu waxa weeye qofku inuu xadaari yahay, reer magaalnimo leeyahay, uusan dadka indhaha ku taagin, uusan sidii maaragtay riyo shabeel arkay ama riyo diin arkay uusan saa indhaha kula dadka ula raacin. Ani keliya maaha, dadkoo dhan. Yeah, so waa arkan Midtownka. So inuu u ogolaado bini aadam kale inay siday rabaan samayn karaan. Hadduu wax ka duwan arko, saasuu indhaha ula raacaya, ma garanaysaa? Kulligoodna waxa weeye talent kale ma laha aan in taxi la wada ahayn iyo Uber iyo truck. Ya creativity ma lahan. Wax ka duwan haddaa samaysana indhahay kula raacayaan. Good. Waan soo galay guriga Midtownka waan soo galay. So waxaa ku yaalla maqaaxyo badan baa ku yaala. Yeah, so basement buu leeyahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan xog helo. Yeah, waxaan raadinayaa xog. Yes, waa nin halkan oo security weydiinayaa inuu meesha yaqaan in kale. Ma rabo inaan kaamarada iskala aado, marka waan damin waana sii wada. So gabar bay ahayd security waa maaragtay, way ii sheegtay, waxay tiri jaranjarta ka deg. Markaa jaranjarta ka degto, jaranjarta gadaasheeda meesha gadaasheeda buu ku yaalaa, laakiin waxay tiri ma hubo inuu maanta furan yahay. We will see. Yeah. Yes, so waxaan joognaa dhismaha weyn ee Midtownka basementigiisa. Marka Somali Museum xaggan ku yaallaa baa lagu yiri, jaranjarta gadaasheeda. What's going on? Oh yeah, here waa arkaa Somali Museum. Hello. So okay, good. Waa furan yahay, wuu furan yahay, nasiib wanaag. Waa ku salaamay walaal. Wacalaykum salaam.
Here for Somali Museum?
Somali Museum, yeah.
Yes, right here.
Okay, so well, I have Somali YouTube channel, so Somali aan ku hadlaa. Waxaan sameeyaa vlogs.
Okay.
So today I decided to come here and see and show my subscribers.
Okay.
Yeah. Wow. Waa soo galnay saaxiibayaal, nasiib wanaag waa joognaa. Balaan eegeeni. Waxaan arkaa sawirro badan oo xaggan ku yaala. Oh, Saciid Saalax legend. Saaxiibkay Samatar Saciid Saalax. Yes, saaxiib yaal, waxaynu helnay ogolaanshihii waynu helnay. Waa inaad dadka tixgeliso, waa inaad ogaato sida ay, ma garanaysaa, meeshooda sameeyaan. Intaa meel iska soo gasho inaad waxoo dhan duubta maahan, waa inaad weydiiso maxaan samayn karaa, maxaanan samayn karin. Marka hadda waxaynu haysanaa idan ama ogolaansheenu haysanaa inaynu museumka exploration ku samayno, Somali Museum, waana wax aad qurux badan. Halkan waxaan uga jeeday Siciid Saalax Axmed Sugule oo ah legend Soomaaliyeed. Qofkii aan aqoon wakaa, you can pause and read. Samatar Siciid Saalax iyo rag kale aabahood weeyaan. Saaxiibkay Samatar waan salaamayaa. Legend. Halkan ninkan kale waa garanaysaan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, caan caan dhalay. Ma garanaysaa, waa ra'iisul wasaare Soomaaliya xitaa uu soo noqday. Waa garanaysaan sama si fiican. Yeah, waa dadka wax ku oolka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waa kan soo aragtaan, very good. Casiis Cusmaan aniga wuu igu cusub yahay, maanu dadkaanan aqoon waa aqaanaa ma dhaho. Very good. Halkan waa aragtaa calaamadeeni labadee shabeel Somali, yeah, the first Somali social service organization in North America. Wow, beautiful.
Waa organizationka ugu horeeya ee North America oo Soomaalida u dhaqdhaqaaqa. Beautiful, waa wax aada u qurux badan. Halkan ayaa weeye, "We are the first Somali family to arrive Minnesota." Familykii ugu horeeyey ee Minnesota yimaada 1990-kii. Soo ma jeedaan? First, waa familykii ugu horeeyey ee Minnesota yimaada. Marka aan sidaan oo kale idinku qabto, pause idinku dhaha, akhrista wixii macluumaad ah. Very good, waa ka boodaynaa. Doctoresa Deeqa Ifrax, Deeqa Ifrax Xuseen ahe. Ninkan wejigiisaan garanaya, Doctor Cabdisalaam waa kana, soma waa taqaanaa. Gabadhanaas akhrista laftirkeeda, gabar Soomaaliyeed weeye, gabar wax baratay. Macluumaadkeeda hala akhristo. Gabar wax baratay waa qaran wax bartay bay Soomaalidu tirahdaa, waana run aad iyo aad. Waxa weeye Macalin Xiito, waa ninkan Macalin Xiita la yihahdaa. Yep. Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Ya akhriso, baro, baro hal doorkaaga. Maanta qorshaheenu waxa weeye, saaxiib yaal, baro hal doorkaaga. Yeah, so gabadhana waa dictoorad iyadana, Salma Xuseen baa la dhahaa. Iska barta, pause dhahda. Gabar baratay, gabar wax baratay waa qaran wax bartay. Very good. Gabadhan sare waxaa la yidhaahdaa Maryam Maxamed, waa teacher and author. Mujada teacher and author weeyaan. Iska baro, dadkaaga baro. Good. Nin la jira halkaa uga jeedaa. Yeah, gabadhan waa taqaanaan, the one and only Ilhaan Cumar waa taqaanaan, soo ma? Ilhaan Cumar waa garanaysaan, qof la baraya ma leh. Yaa xubin baarlamaan oo aan dhicin. Ninkan ma garanaysaan? Samakaab Xuseen. Yep, our children are our future. Waa run, caruurta iyadu waa mustaqbalkayaga. Ninkan kale waxaa la yihahdaa Xamse Warfaa, isagana iska barta. Pause dhahda, qoraalka akhrista, qof walba iyo wuxu uu yahay, yani titlekiisa waan ku salaamaynaa. Ninkanna waa siyaasi kale, representative wey, Maxamuud Nuur baa la yidhaahdaa. Kan ruuxadiisu waa representative. Waa ilaa inaan titlekiisa idiin sheego. Waa garateen, soo maaha? Ninkan waxaa la yidhahdaa Ibrahim Maxamed, waa first Somali on Metropolitan Airport Commission. Okay, waa kaa, soo maragtaan? Waa ninkaa odayga ah. Halkanna waa Jamaal, ninkaana waa siyaasi kale, waa garanaysaan. Minneapolis City Council member weeyaan, soo ma aragtaan? Okay, Jamaal wuxuu ku qoran yahay mall sida Riverside ku yaala, magaciisa xataa waa ku arki kartaa. Ninkan kale waa ninka hadda u sharaxan, ninka kale hadda u sharaxan weeyaan in uu xakumo Minneapolis, noqdo maayarkeeda. Maayar buu u sharaxan yahay, Cumar Faatax. Gabadhana waxay waa maayarka, waa hadda maayarka ka taliya magaalada la yidhaahdo St Louis Park, gabadha ka talisa weeyaan. Mujadan. Yep, dadkaaga baro, saaxiibayaal. Maanta qorshaheenu aad iyo aad buu u guuleystay, waa aragtaan, soo ma? Waa Aqua, maxaa laga wadaa magacaas? Waan akhrin waaye. Ankuwa, gabadha first namekeeda ma garanayo, laakiin Maxamuud, ina Maxamuud weeyaan, Heblaaye Maxamuud. Waa gabar siyaasiyada iyaduna sidaa ka muuqata. Marka okay, waa ka gudbaynaa. Dad badan baa yaala oo wax ku ool ah oo bulshada wax u leh, laakiin inta aan ka tusi karay waa kuwaas. Halkana kalena waa dadka u dhaqdhaqaaqa, bulshada u dhaqdhaqaaqa. Mujadan Executive Director, Council on American Islamic and Relations, ninkan isagana iska barta. Ninkan kale odayga ah, Shariif Maxamed, imaam weeye masaajid, Islamic Civic Society of America chaplain. Okay, barasho wanaagsan. Barta waa xarumaha, waa dadka wax ku oolka. Waa ninkan, waa actorkii weynaa, I Am the Captain, Barkhad Cabdi waa actor. I Am the Captain waa filimkii burcadbadeedka, ninkii waa garanaysaa, libaaxi matalayay weeyaan. Halkana maxaa weeye? Get represent my community to the majority. Okay, no, I get weeye ha. Okay, good. And Axmed, ninkan waxaa la yihahdaa Axmed Yuusuf, isagana waa writer and teacher weeye, waa qoraa iyo macalin. Hiddihii dhaqankii la ciyaarayo Waxyaaba badan oo kala duwan Cabdulqaadir magarasa waxyaabahaas aan ku qabtay oo dhan. Somal House of Art, wow, cajiib. Axmed Cali Cigaal, the one and only singer weeyaan Axmed Cali Cigaal, ujeedaan. Yeah, so baro dadkaaga, saaxiib, baro dadkaaga. Cusmaan Cali baa ninkaa la yidhaahdaa. Waa Cusmaan Cali is a distinguished author, waa qoraa iyo gabya, poet, director, playwright, filmmaker. Waa wareey, muxuu isku darsaday? Waa daadshay weeyaan ninkan odaygaa waa daadshay weeye. Barasho wanaagsan, iska barta. Anigu ruuxadeed maantaan baranayaa. Talent badan oo kala duwan buu leeyahay. Halkana sawir gacmeed hiddii dhaqankeennii ama ku yaala, hashii oo nirig nuugayso, geeliyo halkaa daaqaya. Waa loo quminayaa, geel jire oo daawanaya, hal awr abaahinaya, qola shaxaysa. Halkan ninkani irmaan buu dhigay, caadi maaha oo ku wataa xariif. Halkani beer ku jiifaa, inantu halkaa. Sawir qurux badan oo idaheennii halkan daaqaya, aqal Soomaaligeennii, gabadh Soomaaliyeed, wax qurux badan. Halkaasina waa magaalooyinkeenii. Waxay u egtahay Xamarweyne, I think so. Xamarweyne u eg tahay Muqdisho. Very good. The history of Somalia. Soo maaragtaan taariikhda Soomaaliya. The community under one chief is surrounded by about six councillors. Okay, taariikh Soomaaliyeed. Kana waa maabkeeni quruxda badnaa. Igu sawir markaan oo kale maabkeeni quruxda badnaa Soomaaliya. Yeah, very good. Marka fiicana markaa dal leedahay ya iyo dad, markaa dal iyo dad leedahay fiicana baan ku yidhi. Wax qurux badan. Museumka waa shidan yahay. Halkan waxaa iiga muuqda taariikh. Halkan waxa waa painted relief from Egyptian queen, waxaa magaceedu ahaa Hatshepsut temple. Okay, waa sawir faraaciinti ah. Early Somalis. The Horn of Africa has been home to Somalis since ancient times. Okay, the ancestors of today's Somalis trades, yeah, spices baynu waxyaabaha aynu ka ganacsan jiray kamid ah, minerals, macaadiin, and animals iyo xayawaanada, across land and sea, dhul iyo badba ama bad iyo beriba sida la dhaho. Kobaca Soomaaliyeed, Somali growth. Okay, soo aragtaan inta Soomaalidu ku nooshahay qaaradda Geeska Afrika waa aragtaan, Etoobiya barkeed, dhulkaasoo dhan, waxaasoo dhan innaga iskale. Xaggan Kenya barkeed, bariga Kenya oo dhan, waxaan leeyahay bariga Ethiopia oo dhan, geeska ilaa Eritrea xadkeeda, waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Yeah, halkanna waa taariikh 1884-tii. Okay, German Chancellor Otto. Okay, waa taariikh hore. Iyadan akhriso haddaa wax ka taqaana, noo sharax. Wixii aanan anugu aqoon ma aqaan baan dhahaa. Halkan waa gumaysigii Soomaaliya, colonization of Somalia. Iyadana akhriso. Yep. Halkan halgamaa Soomaaliyeed caan dhalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisii baa ku taala. Gumaysi caabi, colonial resistance. Soo ma aragtaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Yep, barasho wanaagsan. Halkanna waa aragtaan Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise waa madaxweynihii ugu horreeyay aan malaynaya Soomaaliyeed. Aadan Cabdulle Cismaan, ha, Aadan Cabdulle Cismaan waa kan madaxweynihii macnaha hore miyaa mise ugu horreeyay ee Soomaaliya miyaa la dhahaa? Okay, rag badan baa ku jira, yacni oo keligiis maaha. Rag badan baa ku jira. Akhriso magacyadooda, waa kuwaas magacyadooda. Very good. Sayid maxaa, sayidka maxaa ahaa? Siyaad Barre, Jeneraal Maxamed Siyaad Barre waa kan. Akhriso taariikhdiisa dhalasho iyo maya, waxa la taariikhda xukunkiisa waye tan tii xukunkiisa weeye, 69-kii. Yeah. Wiil awowgiisa baraya sida wax loo akhriyo. Boy teaching his grandfather to read.
Waa 1974-tii, waa markii farta Soomaaliga uu Siyaad Barre yidhi hala baro dadka. Waxyaabaha aadka u badan oo aadka u wanaagsan uu sameeyey buu ka mid tahay. Ilaah u naxariisto, madaxweyne Soomaaliyeed oo wax badan dhisay weeye. Gadaashiisna waxbaba ma aynan ahayn, gadaashiis yani waxba ma aynan ahayn. Madaxweyne kasta oo waddan xakumaana uu leeyahay meel uu ku liitay iyo meel uu ku wanaagsan yahay, laakiin intuu ku wanaagsanaabaa badnayd. Soomaalidu abaal ma lahan. Soomaali magaranaysaa, Ilaahay unbaa qancin karaa, wax kaloo qancin karaa ma jiraan. Waa taqaanaa halkan xeebteena, gurigaan caan caan dhalay weeye, ma garanaysaan? Muqdisho 1980-meeyadii baa sawirkan la qaaday, 80skii, soo ma jeedaan? Waa sawirkan la qaaday. Gurigaas waa caan caan dhalay, hadda aad buu u burbursan yahay sidaa igu maqaalaha ah. Wakaa 91-diina waa tan Siyaad Barre markii aad la dagaasheen oo iska saarteen dowladdiina aad burburiseen, sidaana waddanku u ekaaday. Soo ma aragtaan siduu waddanku u ekaaday? Maca wadooyinkiiba xataa burbursan sidaa aragtaan. Waa 91-kii. Ma jeedaa dagaalkii sokeeye, the civil war? Akhrisa waxyaabahaas oo dhan. Sartan noo sheeg. Hargeysa weyaan halkani, waa Wardama Gate Street in Hargeysa, 1991-dii. Iyadana waa markii jamaacadaha dagaaladii sokeeye, iyadana laftirkeeda. Guriga aqalka baarlamaanka 2015-kii baa sawirkan la qaaday. Halkan madaxdii Soomaaliyeed soo martay qaar ka mid ah, kuma wada dhammaystirna: Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Qaran Bile, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahan ugu jeclaa madaxdii Soomaaliya soo martay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yeah, very good. Halkana waxaa yaalla alaabo ka mid ah koofiyadaheenii. Kanna qaansada iyo waxaasaa lagu gurtaa baan u malaynaya. Kan muxuu ahaa? Yeah, kan waxbaa lagu gurtaa baan u malaynaya, leebkii qaansada ilaa wax lagu gurto. Halkan jeeb buu ku leeyahay, cajiib. Yeah, waa aragtaan koofiyadaha Soomaalidu ay samayso. Kan qofkii iga badiyaa ha ii sheego, ma aqaano geedkan wax loo isticmaalo, barshin miyaa? Ma garanayo. Haantii waan garanayaa, haantii waa ta caanaha luloo leefa. Gurbaankii yar, gurbaan yariisa, gambar, gambar kale, ukun gorayo oo jabtay, ukun gorayo oo jabtay. Ya, waxyaabahaas waa aragtaan soo ma? Very good, amazing. Halkana waa hablo farsamada gacanta oo wax tolista. Waxay toleen bahalahan, dambiilahanay toleen, ma aragtaa? Yeah, wax qurux badan aad iyo aad. Sawirro gacmeedyo halkan ku yaala ay ka mid tahay keenu haddeer arkaynay oo guriga xeebta ku yaala caanka ah, xaggaas ku yaala, isagoo sawir 80-aadkii la qaaday. Halkana waxyaabaha jewelleryga oo ay Soomaalidu isticmaasho. Wow, kan maxaa la oran jiray? Kan maxaa la oran jiray? Kuulahan maxaa la oran jiray ay gabdhuhu garwaaxeedsadaan ama cududa ku xirtaan? Aleelihii waa kuwan. Wow, muxuu ahaa? Boqor iyo dhacle miyaa la dhihi jiray? Muxuu ahaa wixii la dhihi jiray? Ii sheeg. Wow, ka waran? Amazing. Shallooyinkii oo kala nooc nooca, shallooyinkii berigii hore oo kala nooc nooca, waa aragtaan soo ma? Cadayadeenii, miswaak ama brushkii ee dabqaadkii waa kan, iyo beeyadii iyo waxyaabahiisa, dhirtii. Asal weeye kani, waa asal, ma aragtid? Asal galool, asal galool waa ka. Wow, cajiib. Looxii aan Qur-aanka ku baran jirnay ciyaal dugsi, ciyaal malcamad, waa garanaysaa soo maaha? Wow, loox waa kan. Akhrisa, xasuus buu ii leeyahay aniga badan. Ya, cajiib, amazing. Dhiil iyo wax kale, ubo inay tahay malinaya. Loox kale halka yaala, waxyaabo badan baa yaala, buug baa halkan yaala. And yeah, okay, xadiid is put in a piece of cloth. Okay, ha, xildiid, xildiid, xildiid waaye, midba xildiid ah.
Malabkii waa kaa, waa waxyaabo hore caana. Xabagtii waa taa. Diisi kana waa diisi, waa kaa, soo maaragtaan? Wow, cajiib. Halkan alaabihii dagaalka waa kuwan, waramadii, tooreydii, ya dhiishii, kurbinkii. Halkanna waxaa yaalla gaashaan, waa aragtaan, waa gaashaan, gaashaan kale. Kanna waa kii fallaaraha lagu kaydsan jiray, waa taa idiin sheegay. Mid kale oo isaga la mid ah baynu xaggaa kusoo aragnay. Halkanna waxaa yaalla seefihii oo kala duwan, soo ma aragtaan? Tan waa toorey, waa wareey, waa toorey asal, waa toorey qaraami ah oo weynaatay. Kanna waa seef, waa seef, aragtaan, soo ma? Kanna waa seef kaloo yar. Kanna waa meesha oo fallaaraha lagu kaydsado oo isla kiyan hadda ay arkaynay weeye. Boorsadan yar mariida lagu shubaa, sunta fallaarta la mariyo baa lagu shubaa. Kanna waa toorey iyadana. Xaggan kalena waa seef, maya maya, waa jeedal, jeedal, jeedal weeyaan. Kan xaggan ku jira jeedal weeyaan. Wow, amazing. Meesha waa meel iska weynaatay. Oh, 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 oh. Cajiib. Aqal Soomaaliga waa kan, waa wareey, waa wareey. Aqal Soomaaliga waa kan. Xaafadan, tuuladan aan booqanayaa, tuuladan anoo ku wareegaya idiin duubayaa. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Geeskan idinka soo bilaabaya. Mudulkan waxaa yaala mudul waaye, waxaa yaala jiimbaartii, sariirtii maqaarka ahayd, yani jiimbaar baan loo yaqaanaa. Gambar isaguna iyo kursi kale oo isna lagu fariisto. Cajiib. Halkan gabar labiskii xiran, hidaha iyo dhaqanka, yeah, soo ma aragtaan? Oh, aashuunkii, aashuunkii ama mardabaan, aashuun, soo ma aragtaan? Aashuunka biyaha qabow laga cabi jiray. Kana waa shay dheri wax lagu kariyo, dheriga wax lagu kariyo, soorta iyo kii lagu walaaqayayna waa ka, soo ma aragtaan? Birjikaas salka kusii leeyahay. Halkan alaab badan baa taala. Waa wareey. Yaambadii, yaambadii, yaambadii beeraha lagu falaayay. Cajiib. Iyagoo kala nooc ah, yaambooyinka kala nooca way yaalaan. Waa kuwaas, soo aragtaan? Yaambooyinka kala nooc nooc ah ayaa yaala iyo barshinkii geel jiraha uu barkan jiray marka uu daalo, iyo kan wax lagu tumo, xeero iyo fandhaal, dhiilihii oo kala nooc nooca, haruubadii iyo dhiilihii kala nooc nooca. Haan kale, haan kalena waa taas, soo martaan? Muuqaalkana maanta waa shidan yahay, saaxiib yaal. Wow, dhiilihi kala nooc nooca, soo martaan? Ub, xariifkaas day reer buu oodaya, ood buu soo qaatay, laakiin ooda dhabarka lama saarsan jirin xariifa, waa la jiidi jiray, hangoolkana waa lagu jiidi jiray. Taa waa khaladeen. Halkan waa tan alaabtan day la tolay, alaabtaa la tolay. Kan waa alool, alool weeyaan, qoryuu leeyahay, qoryaa lagu sameeyey. Waa ka alool, waa ka ninkan waa dhaqanyahan, alool xaggay ku qoran tahay, soo ma aragtid? Kana waa caws, caws weeye, waa tan, waa caws, soo ma aragtaan? Tanna waa dhig, dhig. Oh, udubkii, udbihiina waa kuwan, udub laba faraar leh waa kaas udub, udbihii. Kanna waa kabaal, kanna kabaal weeyaan. Udub, kabaal, dhig, caws, alool. Kan wuu iga maqan yahay. Haa, kebed weye, kebed, kebed, kebed weeyaan, waa kebed. Wow, aqalkii dhammaystiran baynu xaggan tegaynaa. Yaa soo dhawaada, saaxiib yaal. Waa hubaa inaad si fiican ii aragtaan, si fiican inaad ii aragtaan waa hubaa. Yaa haruub caana aan cabbaynaa, haruub caana ah waanu cabbaynaa. Harugaalkii waa kan. Yep, cajiib.
Inaba caadi maaha ya, inaba caadi maaha, inaba. Kusoo dhawaada dhaqankeena, saaxiibayaal. Yeah. Wow.